Noqon karaa qofka maalkiisa in lagu xadgudbo, wuxuu noqon karaa qofka cirdigiisa in lagu xadgudbo. Intaasba way dhici kartaa bulshada dhexdeeda inay ka dhacdo. Haddaynu markaa mid walba wax ka bixinno, ee dulmiga qofka diintiisa in lagu xadgudbo, diinta ilaalinteedu, shakhsiga muslimkaa diinkiisa, bulshada islaamkaa diinteeda waa waajib, waa camal liljamiic u yaalla ummadda muslimka ah oo madax iyo manjaa meel wada joogta oo raaciya raciyaba leh. Diinta ilaalinteedu waa waajib. Markaa cid kasta oo ka shaqaysa inay ummadda diinteeda xumayso oo faafisa mabaadi' ka duwan mabaadi'da islaamka, ama kiristaan ha la faafiyo, ama kuwa hadda soo baxo ilxaadka faafiya ha noqdeen, ama nooca bidcada qudheedu ku soo dhowga meel xun ku wadda ha noqoto, wax kasta oo qofkaasi uu faafiyo kaa qayb qaato waxa la yidhaahdo luminta dadka caqiidadooda iyo la dagaalankeeda sameeya waa dhaalim sharca islaamka. Ama cod ha ku faafinaya munkarka, ama qoraallo hadda kuwa mulxidiintaahi kutub badan oo ay qoreen oo khariban baa jira, iyo wixii cilmaaniyiintoo la tarjumayo oo dadka awal af Soomaaliga waxba laguma qori jirne af Soomaaliya lagu qorayo, ninkii shaydaannimada ee gaalnimada halkaa ku faafinayo, ama dad ficil ahaanba hawshan u samaynaya oo dadka la khitaabayaba ha noqoto. Waddo kasta oo qofkaasi ku fulinayo oo dadka diintiisa uu rabo inuu ku fasaadiyo, qofkaas waa dhaalim. Ciddii ka qayb qaadataa waa dhaalim, cidda la socota ee u garab yeelaysa waa dhaalimiin baa la odhanaya sharca islaamka. Dembigeedana waa qaadaya. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Dembigoodiina waa qaadayaan, kuway lumiyeenna dembigiisi way qaadi doonaan.
فيمضي بنا مركب للوداع يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلم.